Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Sida ay iga barateen, waxaan ii wadaa maantay cashir kale oo faa-iido u leh caruurteena Soomaaliyeed. Aanu ku salino rasuulkeena. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Qof walba ha ku saliyo rasuulkeena. Intaa kabacdi, maanta cashirkeena, waalid haddii aad tahay, ka faa-iideyso cashirkan, aad buu ku anfici doonaa. Meel dheerna gaarsii, walaalaha kalena uga faa-iideeyey. Hooyooyin badan oo aada ilmaha wax ay siiyaan u garala ayaan halkan kala hadlayaa. Hooyo ma tahay ama aaba ma tahay ama waalid ilmo u joogaan ma tahay? Jawaabtaada ha haday tahay, soo dhawow. Waxaan kuu wadaa waxyaabo faa-iido leh, 7 shay oo faa-iido u leh koriimada caruurtaada maalinkii ay 8 bilood ka bilaabmaan ilaa iyo inta ay kuu jiraan 15-ka sano oo ugu horeyso. Lafahooda qaabka aad u kobci kartid, qaabka vitaminiska jirkooda ka maqan aad usii kartid, qaabka appetite-kooda aad u furi kartid, cuntooyin kaa caawi doono weliba ilmaha cunto diidka ah oo cuntada aan cuneynin ayuu videogan quseeyaa. Ilmo badan oo waxaa jiro cuntada ku dhiban. Cunugaaga cunto diid mayahay? Jawaabtaada hadee tahay, cuntadan aad bay ku anficaysaa. Gambarkaaga soo qaado, biyahaaga soo qaado, noo bilaaw. Waxaa ugu horeyntii aan ka bilaabeynaa salbuko. Salbukada maxay tartaa? Maxay faa-iida u tahay caruurta? Aad bay uga caawisaa koriimada. Waxyaabo badan oo vitamins ah ayayna jirkooda ku caawisaa. Waana waxyaabaha aan u doortay in halkan aan igu soo gudbiyo wax kasta oon aan isleeyahay hooyooyinka ama waalidiinta faa-iidooyin ayay ka heli karaan. Qodobkeena koowaad waa salbukada. Salbuko ayaa u baahan tahay. Qiyaasta gadaal ayaan ka sheegi doonaa, laakiin mid walbo aad u baahan tahay magaceeda ayaan halkan kusoo qori doonaa, insha Allah. Salbukada aad bay u fiican tahay, caruurtiina ku ogaada. Mar walba oo cunugaaga appetite-ka uu ka xiran yahay ama cuno uusan rabin, aad bay kuu caawineysaa. Qodobka labaad ama lambarka labaad wuxuu yani noo geli doono cadaska. Anwaac kala gedisan ayuu ku imaadaa: yellow ama wuxuu ku imaadaa jaale ama wuxuu ku imaadaa midka xoogaa madow xigeenka ah oo badanaa yacni qobka wato oo dubkiisa leh. Kaasaana aad u fiican, una ka qaalisanyahan kuwan kaleeto. Cadiska ama misirta, wixii aa u garanaysid ba aday ku taala, laakiin misir iyo cadis anigoo labadaas ayaan u garanayaa, ma fahamteen? Aan u baahannahay. Shayga labaad waa misirta. Misirta ayadana aad u weyn waxaa uga buuxo dufan badan ayay leedahay. Ilmaha miisaan fiican ayay siidaa, miisaan qurux badan ayay kusoo kordhisaa jirkooda. Wax badan oo fitamiinaad ah ayayna halkaas uga dartaa jirkooda. Qodobka saddexaad waa bariis cadaha. Bariis cadaha aad qani wuxuu ugu yahay asagana in caruurta uu siiyo minerals kala duwan. Mida kaleeto waa cuntooyinka dufanta leh oo ilmaha kobciyo iyo qof walba oo isticmaalo dufanta ayaa ku badan. Marka saali ashligeeda qodobkeena kale ayuu noo noqon doonaa, insha Allah. Hooyo kasto dhigaha furato, waxyaabo badan oo waxaa jiraan ilmaha kaa saacideeyo koriimadooda aad basid isaga ah aada garanaynin. Halkan ayaana aada uga faa-iidi doontaa oo wuxuu dhisan yahay channelkan koriimada caruurta. Waxaa isku dayayaa xitaa waxyaabaha kaleeto aan igu soo gudbinayo badanaa inaan iga yareeyo oo aad koriimada caruurta iyo hooyada aan xooga saaro, wax walba oo caafimaadkeena kor u qaadi karo. Channel kalena inaan sameeyo ayaan isku dayayaa oo barnaamijyo kaleeto hooyooyinka aan ku dhiirigelinayo halkaas aan uga soo hadlo. Intaa kabacdi waxaa kaleeto oo qodobkeena afraad inuu yahan jeclahay, waxaanoo geli doono galeyda. Galeyda faa-iidooyin badan ayay leedahay ayadana ilmaha, laakiin aad bay ugu wacan tahay. Calooshooda aad bay ugu fiican tahay, lafahana way kobcisaa oo ilmaha haduu yacni lafihiisa aada u jilcan yahay ama lafihiisa aysa koreynin, aad buu kuu caawinayaa galeyda in ay lafaha koriso. Waxyaabaha aadka u fiican ayayna kamid tahay. Marka waa mar walbo cuntooyinka wadankeena laga helo oo weliba aad taqaanid waxyaabaha ay ka kooban tahay, aad bay ku saacidi doontaa koriimada caruurtaada in ay kaalin weyn ay kaaga qaadato. Cuntooyinkan aan kuu sheegayo haddii wallaahi aa baratid, iskama day doontid, insha Allah. Waxaan rajeynayaa si aad ah inaa uga faa'iidaysataan oo xoog badan, hooyooyin kaleetana aa u share gareedaan videogan. Waxtar badan ayaa ku jiro. Ilmo badan oo cunto diid ah aad buu u anfacayaa. Ilmo badan oo appetite ka xiran aad buu u anfacayaa. Xitaa waxyaabaha kale aa kari sidoo kale oo cuntooyinka ah, haddii cuntadan au laasimtid waa uga kaaftoomaysaa, oo waxyaabo aniga aan soo tijaabiyey weeye. Mar walba hooyooyinka waxyaabaha Waxaa qurux badan aa usoo gudbinaysid in ay noqdaan waxyaabo natiijooyin qurux badan leh oo adiga soo tijaabiday naftaada, nafta ilmahaaga aad kusoo tijaabisay. Anigana waa iga barateen hadda jeer waxyaabo badan oo yacni aa isdhihi karo hooyooyinka Soomaaliyeed aad bay ama waalidiinta Soomaaliyeed aad bay yacni u anfici doonaan in halkan aan igula wadaago. Ma garateen, gabdho? Marka kuwaan ciyaar ciyaar magalaan, aad dhigaa ugu dhiga qaabka yacni aad uga faa'iideysan kartaan. Waa in aad fahamtaan mid walbo nooca ay tahay, qiyaasta loo baahan yahay, waxyaabahaasoo idil aad bay ku caawi doonaan. Lambarkeena lixaad ayaan rajeynayaa kan inuu yahay, waa sisinta. Sisinta qani waxay ku tahay, cid walba way garanaysaa, miisaanka aad bay u kobcisaa. Ma fahamteen? Miisaanka ilmaha aad bay u kobcisaa. Cunuga waxay ka dhigaysaa cunug cayilan ama miisaan qurux badan leh sisinta haddii aa u daa'intid. Horena waa uga soo hadlay oo muuqaaladii horeeto way uga buuxaan channelka, anigoo ka hadlayo cuntooyin lagu daraayo yogurtka iyo loo isticmaalayo, mushaariyada lagu daraayo. Waxyaaba badan ayaa loo isticmaalaa, saliid ahaana loo isticmaalaa, cabitaan ahaana loo isticmaalaa, waxyaaba badanaa loo isticmaalaa. Waxyaaba badan ayaan kasoo geliyey channelka, way ku jirtaa sisintaas anoo ka hadlayo gooni, xitaa anoo uga hadlayo way ku jirtaa sida aan rajeynayo. Marka sisinta aada oo weyn u fahma, ma fahma? Cafwan, midkaana wuxuu noo noqonayaa, misigada waxay noo noqonaysaa lambar 6 ya. Sisinta lambar 5 bay noo ahayd. Misagada ayadana koriimada caruurta ayay ka qayb qaadataa, weliba si xoog ah ayay u korisaa ilmaha lafahooda. Ayadii galeyda aad bay qani ugu yihiin in ay lafaha koriyaan, calcium badan ayaa ka buuxo. Waxaa kale oo lambarkeena toddobaad geli doono boorashka ama midkan oo maaragteen xilwaha, gasac xilwaha lagu keeno. Noocyo badan oo ku yimaada xilwo bis shirkadaas ma keento, laakiin tusaalahan igu siinaya inta ugu badan Soomaalida asaga gara ogyihiin. Gasaca yar oo furka yelowga kor kale oo caaga ah, ama baakadoo ku imaadaa ama caagadoo ku yimaadaa, noocyo badan, anwaac badanaa lagu keenaa. Laakiin boorashkaas isagana qani ayaa waxaa uga buuxo vitamins aada u sareeyo, aad buuna ku anfici doonaa. Waxaa kaleeto oo lambarkeena sideedaad aan ka dhigi doonaa, oo videoga horey toddoba waxyaabood ayaan ka sheegay, laakiin kan ayaa ku jiray lambar 8 waaye, waana qamadiga. Aad oo weyn ayuu nii anfici doonaa. Marka intaas waxawaaye mid kasto waxyaabaha uu qabto ayaan kusoo sheegnay. Waxaan gudagelaynaa qiyaasta loo baahan yahay, siyaabaha isugu darsan kartid iyo sida aa ilmahaaga ugu karsan kartid iyo sida aad usii kartid. Marka hore waxaa u baahan tahay, si fiican dhigahaaga u fur, madaal misaga ah, madaal geley ah, madaal misir ah ama cadas nooci aa u taqaanid adiga le waaye, madaal bariis cadda ah, madaal qamadi ah. Waxa kale aa u baahan tahay hal madaal haafkiisa oo ah sisin iyo hal gasac oo ah boorashkan xilwaha ah iyo hal madaal oo ah misirta cagaaran ama digirta cagaaran, wixii aa u garanaysid. Intaas ayaad waxaad sameyneydaa, mid walbo qiyaastii aan kuu sheegay ayaad kasoo qaadanay, gurigaa keensanay, waad nadiifine, waad qalajineydaa, dabkaa ku qalajine, sida in aad dubaysid camal ka dhigaysaa. Xoogaa kalarka markay isbedelaan ayaad shiidanaysaa. Optionka labaad waxaad sameyn kartaa, maamooyinka gadaan waxyaabahan dalaga ah ayaad tegay, waxaa leedahay iga haadiya, wasaqda dhan markay ka bixiyaan waad soo shiidanaydaa. Bacdayn waxaad sameynaya, weel fiican ayaad ku shubanee, subax kasto cunugaaga waad u karsaneydaa. 3 qaado ayaa ku filan halka cunug. 2 mar ilaa 3 mar ayay masaasada u noqoneydaa ilmaha 2 sano ilaa iyo sanad inta udhexeyso, ilaa 8 bilood inta udhexeyso, 3 masaasad ilaa 4 masaasad ayay unoqonay. Wax yaroo caanaha loogu daraa, loogu jilciyaa. Marka waxaa sameynaya maalinkii adi 3 mar, 4 mar ayaad siisaneydaa. Inta kale waxyaabaha kale rootiinaadkaaga ah ama jadwalkaaga cuntood ayaad yacni siisan kartaa, hore ugu sii wada kartaa. Ilmaha rooroon oo 5ta sano ka koreeyo waxaad sameynaya, subaxii iyo galabkii ayaad 2 mar ka siineedaa alisiil isagoo baahan, iyo waqtiga casariyada loo yaqaan ayaad 2 mar ka siineedaa. Caano ayaadna ugu dareysaa. Cunugaas wuxuu noqon doonaa cunug, maasha Allah, koriimadiisa aada looga taxadiray, lafaha u koreen, fitamiinaadka u dhammaystiran, appetite-ka u furmay, calooshiisa si nabad ah ku socoto. Wax kasta oo yacni calooshiisa diidaneyd hadda way ogolaanaysaa caloosha, maadaama la baray cuntooyin isku dheelatiran.
Laga shaqeeyo qiyaastooda, mid walba waxay qabato mida kaleeto ku kabeyso, ma fahamteen? Marka videoga intaan ayaan ku ekeenayaa. Waalidiinta igu xiran aad baana uga mahad celinayaa. Hooyo kasto ama waalid walbo oo halkan ila soo gaaray muuqaalaadkan ama cuntooyinka noocyadan oo kaleeta ah oo ubadka korinayso, aad baa uga heshiiyiin. Waan arkaa oo daawashadooda ayaan ka arkaa qaabka aa markasta u jeceshihiin in aan uga soo hadlo. Haddana waan iisoo gudbiyey, meel sare noo gaarsiiya muuqaalka. Like-ta waa dhaxalka keliya aan waalidkugu leeyahay ama hooyo. Ii saar like-ta si dad badan uu u gaaro muuqaalka, ay u arkaan ayna uga faa'iideystaan. Asxaabtaada ama hooyooyinka saaxiibadaada ahna ugu yaraan saddex qof u share garay, please. Waa iga codsi. Aan arko muuqaalkan ama videogan, haddaan arko asagoo views fiican haysto, like badan haysto, commentiga aad si qurux badan usoo camirteen, waxyaabo badan aadnan iga fiilaneynin ayaan iisoo gudbi doonaa biidni Illaahi alkariim. Channelka meesha ka qaada. Waxaan ballan qaadi doonaa, hadduu Rabbi idmo, in aa cashiro xoog leh oo aad uga intifaacdaan aan halkan iigu soo dardargeli doono biidni Illahi alkariim. Laakiin haddii channelka laga caajiso, waxawaaye xoogaa niyajo badan ayaan dareensanaanayaa oo ah hooyooyinka maba soo jeedaan, ma baraarugsano, waxyaabo kaleeto ayay ku baraarugsan yihiin ayaan halkan iska leeyahay. Soo maadnan fahmin? Marka waan jeclahay, waa ogahay inaa meel sare gaarsiineysaan, waan ogahay hooyooyin jecel ubadkooda inaad tihiin. Marka halaga arko videogan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.